Waxaana wanaagsan dadkaan la daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida laga yaabo inaad wararkiiba ku maqlayseen, waxaa dhowaan deegaanka ama duleedka degmada Dangorayo ee maamul goboleedka Puntland ka dhacday dhacdo ahayd guddida doorashooyinka ee TABEC loo yaqaano ee Puntland oo iyagu halkaasi safar ugu socday qaar ka mida degmooyinka in ay markaasi soo kormeeraan qaabka ay doorashooyinka qof iyo codihii ay uga qabsoomi karaan, ayaa waxaa loo galay jidka. Haddaba baabuurkii ay wateen ayaa guddidaasi waxaa laga qaaday waraaqihii, dabeetana qaarkood ayaa waraaqahaasi la jeexjeexay oo waxaa la soo geliyey baraha bulshada. Arrintaasi ayaa waxaa aada uga xumaaday dad fara badan oo reer Puntland iyo xukuumadda ama maamul goboleedkaasi Puntland oo iyagu arkayey in dad ka soo horjeeda doorashadaasi qofii codkaa ee uu haatan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu wado in ay jiraan oo ay carqaladeynayaan in doorashadaasi ay qabsanto. Arrimahaasi iyo xiisadda haatan ka taagan doorashadaasi qof iyo coda ee uu ku baaqay Saciid Cabdilaahi Deni ayaa daawadayaal waxaan ka wareystay Hinde Maxamed Faarax oon khadka telefoonka ee magaalada Stockholm, wadanka Sweden, aan kula xidhiidhay. Hinda Maxamed Faarax, marka hore kusoo dhawow mar kale stuudiyaheena Somali American TV.
Asalaamu calaykum Cali, adiga iyo inta farsamo yaqaanka iyo inta i daawanaysaba waa dhowahay.
Waayahay, wacalaykum asalaam. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, dhacdada ka dhacday qiyaastii duleedka magaalada Dangorayo ee guddida doorashooyinka baabuurkoodii lagu qabsaday, waraaqihii laga jexjeexay, arrintaa sidee u maqashay adigu?
Wallaahi walaalo, arrintaa horta baraha bulshadaan ku arkay. Dadka waxaa sameeyena dad ma aha, waxay ahaayeen dhowr qof sida la sheegay, lix qof ba aniga la iigu sheegay. Arrintan ah doorasho qof iyo cod ah, runtii shacabka Puntland rabitaanka way ka midaysan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan u dhaho waa shacabka Puntland arrintaa aad baan ugu faraxsanahay inay dadku baahidooda ay aad ugu maaragtay wada muujiyeen. Laakiin mar walba caqabad waxaa jirta ah niman siyaasiyiin ah oo say rabaan hadday wax u waayaan isku dayay inay sameeyaan sabotage ama ay qalqal dadka geliyaan. Marka way iska caddaatay, waxa weeyaan nimankaas sida la sheegay, niman waxaa jiray Puntland maamulkeeda hadda qaarna laga bedelay, xoogaa awalna awood ku lahaa oo maaragtay isticmaalaya habkii ay wax ku carqaladayn lahaayeenba inay sameeyaan. Laakiin waxaan rabaa caawo inaan hambalyo halkan uga diro shacabka Puntland, gaar ahaan hambalyo aan u diro shacabka magaala madaxda degan ee Garowe oo runtii taageero aad u weyn muujiyey, oo aan arkay xitaa dhalinyaro ku baaqaysa banaanbax ah lagu taageerayo hanaanka geedi socodka ee inay dadku gaaraan qof iyo cod. Marka arrinkaasna waxaa ka dambeeya way iska caddahay, waa dadkii 24-ka sano intii badnayd Puntland xukuumadeeda sidaa anagu rabna haddaan weyno sidaan ka badan weynaan yeelaynaa. Arrinkaasna hadda wax weyn ma ay sii samayn. Waxaan u malaynayaa in maaragtay waana hadda arrinkii waa la joojiyey, ayagaana ka dambeeyey. Waa iska caddahay, waana wax qof walba uu fahmi karo inay tahay wax lagu carqaladaynayo doorashooyinka.
Xaaladdu iminka ma degan tahay mise xiisad baa jirta, Hindaay, xilligan aan kula hadlayo?
Maya, wax xiisada ma jiraan hadda, wax xiisada ma aan maqal. Arrintaas ayaantaa dhacday. Wax xiisada ma maqal. Kolley sidaan maqlay dadkii magaalada joogay dee dad awalba raalli ka ah ma ay ahayn. Niman siyaasiyiin oo de marka iyagu u xanaaqsanaa midhaa, qaarna xilka laga qaaday, qaarna maaragtay awoodda ay rabeen say rabeen inay waayeen, aysanba rabinna inay Puntland nin iyo cod, nin iyo cod yaana dhihin, qof iyo cod ay ka dhacdo. Aysanba rabinba oo ay rabaan nidaamkii inay ku socdaan ahaa afduubka dadka, inta xildhibaano iyagu ay rabaan intay soo saartaan afduub dadka lagu haysto, nidaamka ayayba rabaan. Marka saasaa keenaysa, nimankaa unbaa ka dambeeyay arrinka, laakiin wax bulshada iyo degaanku ay la qabeen ma ahayn.
Iyagu waxay leeyihiin siyaasiyiinta imika aada carabooday, Hindaay, waxay leeyihiin madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni daacad kama aha inuu qabto doorasho qof iyo coda, hase yeeshee wuxuu doonaya oo meesha ku jira siyaasad ah muddo kororsi iyo inuu xilliga ku darsado inuu sii hayo kursiga madaxtinimada. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi arrintaa labaan u kala qaadaynaa.
Siyaasiyiin waxaa jira ah nimankii iyaga ahaa oo maaragtay muddada aan ka hadlaynay ee ahaa Aranjan. Kuwaas waa gooni, kuwa hadafkoodu waa cad yahay. Ayagu si kastaba hadday dhacdo ma ay rabaan in qof iyo cod wax la yiraa ay dhacaan, waana waxa keliya ay u dagaalamayaan. Nimanna waa niman siyaasiyiina oo runtii qaarkood aan aad uga yaabay oo aan hadda arkay qaarkood ayagoo ururo ka tirsan, mas-uuliyiin soo noqda, wasiire qaar soo ahaa, in ay maanta ay aan ka ilaa shalay ka dhagaysanayo waraysiyo ay bixinayaan iyagoo dhahaya macquul ma aha, waktigaa laguma dhamayn karo. Marka haddii aan xaqiiqada ka hadlo, de qof walba oo caqlila wuu garan karaa xoogaa madaxweynaha waxaa laisleeyahay waktigii loogu talagalay inuu wax ku qabto ma uu isticmaalin, waana arrin xaqiiqo ah oo la rabo inaan lama beenin karo. Waktigan haray waktiga uu lumiyey baa ka badnaa oo waxyaabaha kale uu ku lumiyey, sida ay la sheegay federaalka oo kale arrimahooda uu ku mashquulay. Laakiin inagu haddaan reer Puntland nahay, shacabku waxa anagu naxash baan hadda saaran nahay reer Puntland haddaan nahay. Marka sidii aan ku noolaan lahayn unbaan hadda anagu khaladka Deni, madaxweyne Deni, haddii aanu dhahno personal waxaan ku mashquulaynaa wixii uu sameeyey iyo siduusa waktiga uga faa'iidaysan ayaan ku mashquulaynaa haddaan dhahno, danta iyo hadafka ugu weyn oo dadka reer Puntland leeyihiin ayaa meesha ku dhimanaya. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaa ka muhiimsan nimanka siyaasiyiinta ah oo qaarkood ay rabaan berri intay ururada ay ku jiraan raba inay xisbiye loo gudbo, oo qaarkood raba berrito in ay shacabka ay xukuumadda usoo istaagaan. Waxaan rabi lahaa in la liqo waxa khaladka looga jeedo madaxweynaha oo lagu dhaliilayo, in la liqo oo geesaha laysla qabto sidii aan programkan aan ugu guulaysan lahayna falankeeda aan qabanno oo aanan awoodda saarin maamulku wuxuu soo khalday. Markaan awoodda inaan saarno, Puntland naxash bay saaran tahay. 24 sano ayaa waxa weeye shacabka uu xuquuq la-aan yahay. Sidee baan ku guulaysan karnaa iyadoo dacar hadday doonta ha ka qaraaraato? Laakiin waa inaan liqnaa wax walba oo dhaliila iyo wax walba oo magaciisiya oo programkan aan barnaamijkan aan tunka u ridana oo aan badbaado maaragtay aan baraas baa shidan, wiiwow baa noo shidan haddaan Puntland nahay, dib uguma noqon karno. Marka wiiwowdaas inaan hadda isbadbaadino oo naxashkaas aan ka istaagno oo aan wax walbana liqno, programkana barnaamijkan aan gacansiino, taasaan anigu talin lahaa, siyaasiyiintana taasaan dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay.
Inaysan dhihin saasuu shalay sameeyey, saasuu sameeyey ha.
Waayahay, su-aasheeda kale waxa weeye, anigu shaksi ahaan, Cali ahaan, waxaan daawaday ama dhegeystay hadal uu jeediyey Cali Xaaji oo siyaasiyiinta Puntland ka mid ah, Faarax Cali Shire oo isaguna mar ahaan jiray wasiirka arrimaha maaliyadda iyo kuwo kale. Intuba waxay dhaliilayeen madaxweynaha, waana siyaasiyiintaas sheegtay inay arrinkan kasoo horjeedaan. Waxaa isaguna jiray haddaba oo su-aasheeda aan u dhigayaa khudbad uu jeediyey Cabdi Faarax Juxa lagu naanayso oo iminka ah wasiirka arrimaha gudaha, oo hadal uu Garow ka jeediyey runtii aad dad badan uga cadhaysiiyey. Qaarkood ay yidhahdeen deelqaaf ayuu sameeyey, qaarkood ay yidhahdeen xaal baa lagu leeyahay inuu bixiyo iyo in uu cudurdaar keeno. Waxaa ka mid ahaa raggaasi Xasan Shire Abgaal oo isaguna hadda Nairobi ku sugan oo arrintaa Juxa dhaliilay. Aan ku weydiiyo, Hindaay, sidee u arkaysay ama aad u aragtay khudbaddii uu jeediyey Juxa dhowaanta?
Horta tan Juxa waan usoo noqonayaa. Siyaasiyiinta kaleeto oo hadda hadalkooda ugu dambeeyo aad magacowday baan dhahayaa. Siyaasiyiintaas kolleyba nin walba urur buu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa, waxaan aan u hambalyaynayaa siyaasiyiin badan oo ururada ku jira oo madaxweynaha already la shiray oo soo istaagay oo qoraal la soo qoray oo dadka tusay inay raalli ka yihiin, una dulqaadan doonaan, una istaagi doonaan hanaanka geedi socodka. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland ee qaarkood hadda aad magacowday, mas-uuliyiintana soo noqday, inaysan ku mashquulin madaxweynuhu wuxuu hore usii sameeyey. Anugu mucaarad baan ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni 3 sano iyo bar baan waxaan kala hadlaya waxyaabo badan, laakiin maalintii programkan maaragtay barnaamijkan lagu dhawaaqay waxaa ku qasbanahay qofka raba Puntland.
Oo aan shaksi fiirinaynin ama uusan dan gaara isaga fiirsanaynin. Calaamadaha lagu yaqaana waxa weeyaan isla markiiba wuxuu fiiriyaa danta Puntland. Marka hadda wax macno ah ma samaynayso in la yidhaahdo madaxweynuhu isagaa waqtigii ka faa'iidaysan waa, isagaa talada qaadan waa, wixii dhaca way dhaceen, ma soo celin karno. Muhiimadda waxa weeyaan taageero in dadka niyadda aan laga dilin, shacabka aan niyadda laga dilin, ururada lagu jirana sumcadooda la ilaaliyo. Ilaa urur baad rabtaa berri inaad soo gashid, barnaamij aad adigu matalaysid oo u taagan tahay, waa inaad si ugu istaagtaa ah cad oo aad sacrifice u samaysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta ha joojiyaan oo ha bilaabaan halgan ah inaan dadka la garab istaago oo waxa aan la dhihin lama qaban kara aan la dhihina la dhaho waa la qaban karaa. Ayaga intaasaan dhihi lahaa. Waxaana usoo noqonayaa igana raallo oo hadalkii waan yara badiyey. Waxaan usoo noqonayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda, Juxaa baan usoo noqonayaa. Kolley aniga shaksi ahaan markaan runta u hadlo, khudbo badan buu jeediyey wasiirku. Qodobo aan aad u jeclaystay baa ku jira, waa soo qabsanayaa. Weliba qodobaan anigu 3 sano iyo bar ka hadlayay ayaan soo qabsanayaa tusaale ahaan. Oo wuxuu yiri Puntland waxaa jira buu yiri dad aan ku lahayn wasiir, aan ku lahayn agaasime, aan ku lahayn xildhibaan, aan waxbaba ku lahayn, oo magaca guud oo Puntlandnimada weheshanaya oo naawinaya maalin uun inuu Puntland xuquuqdiisa muwaadinimo heli doono. Marka buu yiri qofkaas miyaan maanta dhihi karnaa haddana waxba kuuma hayna, sida horaa lagu noqon karaa? Waa arrimahan ka hadlayay 3da sano iyo barka, shaksi walba oo reer Puntland inuu dareemo inuu Puntland wax ku leeyahay, xuquuq uu ku leeyahay, waxna dooran karo, waxna diidi karo, aan la dhihin adiga isaga aan laga dhigin in aan meesha waxba ku lahayn. Horta qodobkaa waa ku ammaanayaa wasiirka, waana qodob runtii aan aad uga helay. Qodob kaluu ka helay oo aan aad uga helay oo ah nimanka siyaasiyiinta ah oo wada hadda lugjiidka ama wax diidan oo dhaliilaya isaga hadda sidaad soo sheegto kale, wasiirka hore maaliyadda oo laga qaaday isla markiiba dhaliisha ula soo fariistay. Wuxuu yidhi annaguba Puntland waan joognay, annagoo inta tartannay aan wax weynay, annagu Puntland waa joognay, nabad baana ku joognay, waana iimaansanay. Marka wuxuu yidhi idinkuna iimaansada, oo macnaha haddii xukunka lagaa qaado oo booskii lagaa qaado, maaha waxa kan in adiga dhaxal aabaha leeyahay lagaa qaaday, wax dadka aa u haysay birina aad dadka ula siman tahay weeye. Ee nimayahow soo tartama oo shacabkiina waxaad ka heshaan iimaansada. Qodobkaas khudbooyinkii qaybihii ugu muhiimsanaa oo ugu anigu aan ku siiyey maaragtay aan aadka ugu maaragtay bogay ku jirtay. Khudbada hadalka marka hadalhaynta badan dhaliyey oo baraha bulshada aan ku aragnay wuxuu ahaa hadalkii dumarka oo tusaalaha ahaa. Kolley ani ahaan haddaan fikirkayga ka hadlo, maadaama aan dumar ahay, xaqiiqatan waxa weeye hadalku horta waa margiyaa la yiri, margigu hadba dhinaci loo jeediyu aadaa. Qof kasta oo caqli leh wuu fahmi karaa wasiirku inuusan ka wadin inuu dumarka meel uga dhaco, inuu dumarka ku xadgudbo, laakiin inuu ka waday ah tusaale ah warbarwaaqada iyo wanaagga iyo horumarka ay samaysay magaaladu iyo siday magaaladu intay usoo samirtay reer ugu istaagtay samayntii Puntland, ka qaybgalkii dhismihii Puntland, kabacdina barwaaqadii ay heleen. Oo macnaha hadalkaa tusaale kusoo qaatay garoobadii baa la guursaday. Ee hadda garoobadu waa waxyaabaha markii dumarka la fiiriyo, gabdhaha garoobadu ah waa gabdha aad u qiimo badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa guursaday isagoon weligii guursan garoob. Laakiin xoogaa maadaama aan dumar nahay, xoogaa dumarkii waxay dhaliileen wax yaroo bahdilah inay dareemayaan. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa dadku hadalka haddaan la calalin oo siduu yahay loo qaato, wax turxaana oo saa u badan ma lahayn. Tusaale unbuu wuxuu tusayay horumarka dhismaha, qiimaha boosaska, horumarka magaala madaxdu ay samaysay iyo barwaaqada laga gaaray dowladnimada buu tusayay. Laakiin kolleyba dee hadalkii maadaama uu qofka afkiisa ka soo baxay oo Ilaahay baa dadka qofka hadalka ka yeersiinaya, umana malayn mayo inuu ujeedadiisu ahaa inuu dumarka aflagaadeeyo. Laakiin ayada naftirkeeda waa la siyaasadeeyey baraha bulshada, oo anigu waxaan arkay dee dadka annagu aan ka hadlayna hadda oo wax walba raba inay Puntland saan rabna annaga haddaan ka weyno. Waxaan arkayay Dad badan oo maaragtay iyaga ahoo hadalkii raba inay si kale ka dhigaan oo ay xoogaa u yeelaan, turxaan u yeelaan, iyo dad ay daacad ka tahay oo isdhahaya wasiirku muxuu sidaa u yiri, waan arkay. Laakiin inta badan hadalka waa la siyaasadeeyey. Marka anigu waxaan qabaa wasiirka hadalkiisu gaf kama uu wadin, laakiin waa hadal tusaale ahaan meesha maray.
Marka Cabdi Faarax Juxa waxaad leedahay hadalkiisii dhinaca wanaagga ha loo qaato.
Qof wax walba hadalka qofka siduu u yiri, Soomaalidaaba tiraahda waa margey.
Waynu ka gudbaynaa.
Waxay kaloo Soomaalida ku mahmaadaa, waxaa la dhihi jiraan umalaynaa maahmaayada kuma ficliye, waaridka alla janeeyo wax ku jiraan iyo waaridka alla cadaabo wax ku jiraan aan ku jirin baa kala jira. Marka hadba sida loo qaato weeye.
Way jiraan.
Laakiin annaga sideenaba dhaqanka Soomaaliyeed waxa waaye dumarba in lasoo qaado, annaga dhaqankeenu kuma jiro. Marka dumarka lasoo qaaday ahaan baaba xoogaa keenaysa iyo xoogaa keenaysa xasaasiyadda.
Waynu ognahay siyaasiyiinta Soomaalida kolley markay isdurayaan meel ay kaasoo maraanba waa inay meel ay helaan ay calaliyaan. Si kastaba ha noqotee, siduu doona hadalka ha u dhiga Juxa kaasuu ahaa. Waxaan doonayaa in iyadana ku weydiiyo, khudbad ayuu maanta jeediyey Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Khudbaddaasi wuxuu ku sheegay arrimo badan oo dadku qaarkood ay ku xaman jireen ama ay sii ogaayeen, taasoo ahayd in uu yidhi saddex nin baan meel ugu xidhnaan jiray saddexdii sano iyo barhkii aan xukunka hayay, maantase alxamdulilah banaanka ayaan idinku soo baxay sidii aan shacabka aan wax ugu qaban lahaa reer Puntland. Khudbadda adigoo soo koobaya, Hindaay, bal noo dulmar.
Hadalka haddaan ka fiiriyo ritrigiisa ama ujeedadiisa hadalka, hadal walba qofka markuu leeyahay duluc bay leedahay. Dulucda anuu madaxweynaha waxaan u arkay war khalad baan galay ahaan, waana qirtay ahaan oo indirect ah. Dadkii saddexda sano iyo barka la hadlayey oo maanta waxa uu isagu qirtay afkiisa ka qirtay kala hadlayay aanu ahayn. Waxa kaloo madaxweynuhu qirtay inuusan shacabka dhegaysan jirin, uusan dhegaysan jirin, oo ah war haddaan awal idin dhegaysan jirin haddaan idin dhegaysanayaa. Iyaduna waa qirasho oo ah inuu madaxweynuhu qirtay inuu dad kooban talada ka qaadan jiray iyo inuusan shacabkiisa taladooda maqli jirin, uu ku shaqayn jiray, laakiin uu ku shaqayn jiray markaa siyaasiyiinta ku xeeran taladooda buu qirtay. Marka qirashadu sideedaba waa wax fiican. Sideedaba qofku markuu intuu dembi galo uu yiraahdo war dembigaasaan galay ama shalay saasaan u shaqaynaya waa qaldanaa, maantaan wax saxayaa, waa positive weeyaan, waa wax wanaagsan baan u arkaa. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ka run sheego oo uu ka dhabeeyo oo maaragtay boogaha dadka hadal kuma filna. Waxaan ku talin lahaa halkaas, inkastoo aadan su-aasha i weydiin, aan ku kabi lahaa, caabuq badan baa jira Puntland dhexdeeda, caabuqaasoo aan macno darro u samaysmin oo uu sabab u yahay madaxweynuhu u yahay isagu, ama isagu siyaasiyiintan uu lahaa meel baan ugu xiranahay, ha ku kasbeen ama yay ku kasbin, laakiin isagaa mas-uulka ugu weynaa ah caabuqaas oo meel walba ka jira Puntland, hadday noqoto isimo, hadday noqoto shacab, hadday noqoto khasaarooyin dhacay, hadday noqoto dhiigag iyo dagaalo dad ku dhintay. Anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu ha baxo, ha taga meelaha shacabku joogaan. Caabuqaas oo jira si uu programka ama barnaamijka u hagaago waa inuu ummadda u tagaa oo qirasho sameeyaa. Intuu iska daayo qirashadan indirectiga ah, qirasho uu sameeyaa direct ah oo uu u qirto dadka wixii uu geystay, iskuna dayo in uu dadka ka caabuqaa laga daaweeyo. Taasaan aan magaciisina waana ku bogaadinayaa. Runtii waa geesinimo in ay wax ka qaldan yihiin inuu maanta qirtay.
Waaya, intaanan ku weydiin muhiimadda doorashadani ay leedahay qof iyo coda Puntland, waxaan rabaa su-aal inaan kaa weydiiyo Hindaay. Madaxweyne wuxuu sheegtay, muu odhanin koox baan meel ugu xidhnaa ama muu sheegin Aarijan qolo la yidhaha meel ugu xidhnaa. Wuxuu sheegay saddex nin ayaan meel ugu xidhnaa. Saddexdaa nin ma laysla gartay oo macruuf ma yihiin, mise shaki baa dadweynaha ku jira dadkii uu meesha ugu xidhnaa madaxweynuhu 3 sano iyo badh cidda ay yihiin?
Wallahi reer Puntland kolley cidda u xireyd, cidda u xiraa way garanayaan. Marka isagu macno ma samaynayso magacooda hadduu sheegay, haddii kale kolley ilma adeere waa in istaqaan. Anagu reer Puntland haddaan nahay dadku u xiraa waa garanaynaa.
Intaasaan kaga gudbayna. Aniga lafteedu ma rabo in la magacaabo, laakiin waxaan doonayaa in la ogaado in dadku ay la socdaan madaxweynaha iyo meesha uu ka hadlayo. Qodobka ama su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya Hinde Maxamed Faarax waxa weeye, waa maxay sideedaba muhiimadda doorashada qof iyo coda ee Puntland imika ay ku dhawaaqday ama ay u ololeynayso? Muhiimaddeedu maxay tahay? Dadka maxay u taraysaa?
Ha, Daycalo, Africa qaaradda la yiraahdo, inkastoo Aasiyana uu soo gaaray gumaysuhu, Africa qaaradda la yiraahdo markii la qaybsanayay, sideedaba gumaysiga calaamadaha lagu yaqaanaa. Wadanku markuu xoroobana calaamadaha lagu yaqaanaa. Gumaysigu calaamadihiisa waxa weeyaan waa shaksiyaad baa ku yeelanaya, waxaa ku yeelanaya dad, dowlad baa ku qaadatay oo kuu timid oo ku qaybsatay. Waa lagu qaybsaday, waxaa la yidhi dowlad hebelna intaa hala siiyo, dowlad hebelna intaa hala siiyo. Marka waxaa tahay waa lagu leeyahay waaye. Marka hadda Puntland waxaa ka jira 24 sano, waxaa ka jira habkan doorashada ah in xildhibaana ay wax doortaan. Marka waa gumaysigii oo dadban. Waxa weeyaan shacabka waxaa loo baahan yahay in ay iyagu qofka madaxweynaha u noqonaya inay iyagu doortaan. In la yiraahdo 66 baa idiin soo dooranaya waa qaybsigii gumaystuu qaybsaday Africa oo kale weeye. Waxa weeye waxa keenaya haddan inuu ninkii adiga ku haystay oo shalay siduu raba kaa yeelayay inuu maanta wax dhaqaaqi waayaan oo meel walba uu soo istaago yiraahdo gow male gish male, waxa keenaya waa nin ku haystay oo dhiiggaaga u bartay oo dhacaankaaga u bartay. Lagaama furfuri karo. Carhadna laga furfuro waa kuwaasahay, nalagama furfuri karo. Sababta waxaa keenaya xuquuqdayadii baa la waayey. Waa macnaha dad waxaanu nahay xabsigii Guatemala miyaa la dhihi jiray oo Cuba uu ka sameeyey ninkii Bush ahaa baa reer Puntland ku jiraan. Marka waa muhiim inay dadku 24 sano ka bacdi codkooda ay wax ku doortaan, ninkii qaylin lahaa iyo ninkii eedaami lahaa iyo ninkii sakaraadi lahaa. Oo hadda waxaan u arkaa hawsha ay wadaan ee nimanka iyaga ah waa sakaraad siyaasadeed bay ku jiraan. Yaa nalagu kor sakaraadin. Waxaan ku dhihi lahaa waa in aan gar iyo gardarraba sidii aan ku gaari lahayn inay Puntland shacabku qof iyo cod noqdaan. Taasaa muhiima oo gumaysigaa laga baxo. Shacabku waa inay xor noqdaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Hinde Maxamed Faarax, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan walaal.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasina intaasi ayaan kusoo koobiya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij kan oo kalea intaynu dib u kulmi doono ama waraysi kan oo kalea, inta ka horeysa waa Cali Xaraadho dhammaantiin bidi kaga tegay sidaa iyo nabad geliyo.